Waxay qarash iyo waqti iyo wax kasta ku bixisay in ay sumcad disho.
Aabaheed u tag, la hadal. Aabaheed horta ma ila hadlaa ma ka horeyso.
Gabadhaan ay leedahay waa liga soo xoogay, waa xoogaa liga soo qaaday, waa been.
Arrintana waa xoog liiga qaatay, markii dambe xoogaa liiga qaatay, haddana meherka Soomaaliyana waa aragtaa.
Hadha ani gabadhaada waa kuu furaa, anna gabadheeda isiine, saasaa ku kala baxaynaa.
Kadib markii aynu baahinay muuqaalka hooyada dhibana ahayd, taas oo sheegtay in ilmaheeda xoog looga haysto, ayaa markii ugu horreysay waxaa muuqaal ka soo muuqday aabbaha dhalay gabadha la sheegay in xoog lagu haysto, wuxuuna tilmaamay sababihii ay ku kala tageen hooyadan iyo in uu xoog kaga haysto gabadheeda. Haddaba daawada, intaanan kula wadaagin muuqaalkiisa iyo muuqaalo kale oo ku saabsan arrintooda, fadlan muuqaalka like saar si xaqiiqdan u gaadho bulshaweynta. Sidoo kalena nagu soo biir oo follow taabo, notification kana furo si ay kuu soo gaadhaan xogaha iyo warbixinada aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Hooyadan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maa'ido oo aan ka diyaarnay laba warbixinooda hore, kaas oo ay kaga hadalnay dhib ay sheegatay iyo in gabadheeda xoog looga haysto. Hooyadan oo ku nool magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa muuqaalo ay ku baahisay baraha bulshada waxa aad uga damqaday dad Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxa lahaynin jawaab ku aadan dhanka kale oo ah ilmahan laysku haysto. Markii ugu horreysay ayuu miidiyaha la hadlay, wuxuuna sharaxaad ka bixiyay dhankiisa waxyaabaha uu ka tabanayo iyo sababta uu hooyadan ilmaheeda kaga qaatay. Balse innaga oo aanan dhinacna taageerin ayaynu xaqiiqda soo gudbinaynaa. Bal waa kan aynu isla daawanno muuqaalkiisa aabbahan.
Waa Aadan Cabdirashiid Sheekh Axmed, ku magac dheer Aadam Riyo, ku isticmaala baraha bulshada Boqorka Muqdisho. Maanta waxaa halkaa usoo fariistay in Soomaali badan, dadyow badan, in aan la wadaago arrin maalmahan baraha bulshada loogu hadalhaynta badnaa oo ahayd in Maa'ido Cabdulaahi Cali aan xoog kaga qaatay gabadh ee ayadu dhashay. Waxaa rabaa arrintaas oo faahfaahsan inaan si fiican fahmi kartaan, xaqiiqada ku ogaa kartaan, inaan u faahfaahiyo. Maa'ido kaligeed gabadha ma dhalin, gabadha waa wada dhalnay. Abbaay kaligaa gabadha ma dhalin, gabadha waa naga dhexaysaa. Sidoo kale u sheegaa dhammaan dadka Soomaaliyeed intii aan aqoontaba u lahayn shakhsiyaddeeda aadan ahaan ee i habaaray ama wax iga sheegay qaldan, intiinan xaggayga cafis baa ka tihiin, sababtoo ah aqoon la'aan ay idiin geenaysaa. Gabadhaan ay leedahay waa liga soo xoogay, waa xoogaa liga soo qaaday, waa been. Meesha lagu soo qaadayo ma joogin, laakiin gabadheeda alxamdulilah waa haystaa. Xoogna cid wax uga soo qaata ma leh. Waxaa fadhiista odayaal, waxaa fadhiista tol iyo tol, waxay ku heshiiyeen in nolosha ay ku kala baxaan, annagana gabadhoodii u furno, meherkooda siino, anna gabadheeda laysiiyo. Waxaa ahay ninka keliya ee maanta u furay naag uu qabo, gurigayga ku qab, haddii kale ii fur. Adduunka kama jirto hooyadeed igu hajamto haddii aa gurigayga gabadheeda ku qabi weysid ama aadan ku qabaynin inaa gabadha ii furaysid. Waxay ii sheegtay haddii aan meel kala dego in gabadhaasi aysan weligeed aanan arkaynin, halkaasna ay iga furanayso. Waxaa in badan aniga, dadkayga, waalidkayga, xataa awowgay, dad badan oo tolkayga inta u tageen, la fariisteen, u sheegeen inaan dhalinyaro nahay, shalay aan dhaqmaynay, maantana u soo hoosgalnay waalidnimo. Haddii aa u fahmay inaa meesha ay igu qasbeed aan ku noolaan karin, in nolosheena aan u madax bannaanaano. Hal sana meel gaara wada deganeen, 4 bilood ee ay dhahday gabadha umasha ku jirto aan baxnaanina, aan meel wada deganeen, waa wada dhaqmi weynay. Gabadhii waxaan go'aansaday inaa guuro. Waxaa la gaaray haddii aa guurtid gabadheeda waa ii furee in lay dhaho. Aniga mar badan mar badan adkaystay oo adkaysa waayey. Maama waxaa dhahay maalin kasta gabadhaadii aa igu haysataa, anna teyda faraqu ku haysataa. Haddii gabadhaadi luul iyo dahaba kuu tahay, anna teyda dhaman ay tahay. Haddii maalin kasta buuq iyo waalidnimo xushmad la'aanays, xushmad jirin, waalidnimo jirin, maalin kasta fara isku taagtaag tahay, hadhaa ani gabadhaada waa kuu furaa, anna gabadheeda isiine, saasaa ku kala baxaynaa. Waxay dhahday gabadheeda saddex dalaaqada ay igu furaysaa, 30 garaamoo dahabana miiska ay ii saaraysaa, gabadhaada midgaanta oo garaacdaana faraqaa idiin saaraa, halkaas meeshaa ratiin ciri dhul kala dhaca.
Ma idin baahnin, mana u baahnin, mana u baahan doono. Waxaa markhaati ka ah waalidkii dhalay, waxaa markhaati ka ah waalidkeed, waxaa wada fadhiya odayaal iyo tol. Tolkii ah wax wada kala qaatay. Markay waayeen waddo kaleoo lagu heshiiyo, waxay go'aansadeen in gabadhoodii aa u furo. Hooyadeed waxay iga codsatay in saddex dalaaqo hal mar gabadhi ku furo, gabadheedina 30 garaam oo dahaba aa u raaciyo si gabadheeda aan u helo. Waxay ahaataba, gabadhii waan kala baxnay, waa furay gabadheedii waa.
Sidoo kale gabadhan Soomaaliyeed ayaa muuqaalo dabacsanaan badani ka muuqato ku baahisa baraha bulshada. Hase yeeshee ilaa iyo hadda lama oga xaqiiqda rasmiga ah. Gabadhan ayaa muuqaaladeedu damqiyeen dad badan oo Soomaaliyeed, waana tan iyada oo si dabacsan dadka ula hadlaysa.
Wax kasta oo kusoo mara noloshaada waa inay cashar kuu noqotaa. Waxaan rajeynaa, waxaan ma dhihi karin waa dhibaato ee waa cashir uu ku tusinaya dunidan. Inta kaleeto gabdhaha yaryar oo laga yaabo oo da-da yar oo igu jiro meeshaan i daawanayo, horta shalay qalad aad sameeyaa jirta oo ahayd in waalidkeyga waxay iga celinayeen aan si qaldan aan waalidkeyga waxay iga celinayeen inaan sameeyo aan ku dhaqaaqay. Horta abaayayaal, waalidka hooyada ku dhashay mise aabaha ku dhalay wuxuu kaa celinayo, wallaahi alcadiim, xumaan kaama wanaag kaama celinayo ee xumaan ayuu kaa celinaya. Marka Soomaali hore ee u dhahday, "War waayeel waa wada indho, waxaadan arkeynin ayuu meel dheer ka arkaa." Hooyadaa wax meel fog adiga aa ka fiirinaysa ayay meel dheer ka aragtaa. Qaladkaas shalaanaa galay wallaahi.
Salaamu calaykum, waa ku salaamay.
Calaykum salaam aboo, waa kaa qaaday.
Khadkaa kaa culus baa laga yaabaa. Xaaladaada caafimaad ka waran?
Fiicanahay, alxamdulilah.
Horta walaalay, waa kusoo follow gareeyey Instagramka, message baan kaaga soo diray. Waxaa jirtay maalin dhowey social media video aan soo gelisay, inkastoo kulli aan ka saartay, laakiin waxaan rabaa arrintaas inaan kaa wareysto. Waxa kan la yidhahdo, ii sheeg, ma wax dhibaataa baa kaaga dhacay mise waa arrin family problem ah?
Maxaa family problem ah? Arrinta arrinteydaan mise social media?
Arrinta social media soo gelinaysaa sheegaya ciyaalkii lagaa qaatay, waa arrin khaas ku ah oo family problem ah baa mise waa arrin xoog lagaaga qaaday?
Arrin xoog leh wiilka iga qaadeen, macnaha dhanka familka wiilka.
Arrintan ayaa xaqiiqdeeda rasmiga ah ama wejigeeda dhabta ah lahaynin. Waxaanse jecelnahay in had iyo jeer bulshada Soomaaliyeed la wadaagno waxyaabaha ka soo kordha arrintan, si loo helo xaqiiqda rasmiga ee ku aadan. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Inta aanan muuqaalkan muuqaalkiisa kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Mahadsanidin.